Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa mar kale ku guuleysatay doorashada hordhaca ee xisbiga Dimuqraadiga ee degmada shanaad ee Koongareeska Mareykanka gobolka Minnesota, taasoo u gool xaareysa inay u tartanto muddo xileed kale oo ay kusii jirto Aqalka Wakiilada Mareykanka. Natiijadan oo soo baxday xalay ayaa sii xoojinaysa awoodda siyaasadeed ee Ilhaan Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan garabka horumarka xisbiga Dimuqraadiga. Warbixinada hordhaca ayaa muujinaya in Ilhaan ay heshay in ka badan 80% codadka, taas oo guusheeda ka dhigtay mid aan shaki badan ku jirin. Doorashada hordhaca ayaa muhiimada gaar u leh Ilhaan, maadaama degmada shanaad oo ay ku jirto Minnesota iyo deegaano ku dhow ay si weyn ugu janjeerto xisbiga Dimuqraadiga. Sidaas darteedna ku guuleysiga magacaabista xisbiga ayaa siinaysa fursad xoogan oo ay ugu gudubto doorashada guud ee bisha Nofembar. Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horeysay loo doortay Koongareeska Mareykanka sanadkii 2018-kii, iyadoo ka mid noqotay haweenkii ugu horeeyay ee Muslima oo loo doorto Aqalka Wakiilada Mareykanka. Tan iyo markii ay siyaasadda qaranka Mareykanka soo gashay, Ilhaan waxay noqotay siyaasi si weyn looga hadlayo gudaha Mareykanka iyo dibaddiisaba, waxaana si joogto ah ugu dhex muuqatay doodaha ku saabsan siyaasadda gudaha, socdaalka, xuquuqda dadka laga tira badan yahay, dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Mowqifkeeda siyaasadeed, gaar ahaana kuwa la xiriira siyaasadda Mareykanka ee Bariga Dhexe, ayaa marar badan sababay muran iyo dhaleeceyn. Taageerayaasheeda ayaa ku tilmaamay cod muhiim ah oo matala dadka dakhligooda hooseeyo, kuwa laga tirada badan yahay iyo bulshooyinka Muslimka ee Mareykanka. Guusha doorashada hordhaca waxa ay Ilhaan Cumar siisay magacaabista xisbiga Dimuqraadiga ee degmada shanaad, taas oo u guul xaareysa in ay u gudubto doorashada guud ee bisha Nofembar. Haddii ay ku guuleysato doorashada guud, waxay sii wadan doontaa shaqadeeda Koongareeska muddo xileed shanaad. Degmada ay matasho ayaa ah deegaan si xoogan ugu janjeera Dimuqraadiga, taasoo sare u qaadaysa fursadaheeda ay kusii haysan karto kursigeeda. Doorashadii guud ee 2024, Ilhaan Cumar waxay degmadaasi ku guuleysatay in ka badan 74% codadka, taasoo muujinaysa taageerada xoogan oo ay ku leedahay deegaanka. Dhanka kale, Ilhaan Cumar iyo Madaxweyne Trump ayaa muddo dheer ka dhexeeyay khilaaf siyaasadeed oo xoogan. Ilhaan waxa ay si cadda uga soo horjeedaa siyaasadda Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ee taageersan, gaar ahaana kuwa lala xiriiriyay naceebka dadka soo galootiga. Trump dhankiisa ayaa dhowr jeer si adag u dhaliila Ilhaan Cumar, isaga oo fagaarayaal iyo khudbado kala duwan kaga hadlay asalkeeda iyo siyaasadeedaba, waxaana sidoo kale marar badan uu hadallo dhaleeceyn ah u jeediyey Ilhaan iyo Soomaaliya oo uu sheegay in ay kasoo jeedo dal aan horumar iyo nidaam dowladeed aysan ka jirin. Markasta uu madaxweynaha Mareykanka Trump ku duro hadal Ilhaan, waxay dhalisaa doodo xoogan iyo cambaareen, iyadoo taageerayaasha Ilhaan ay ku eedeeyaan inuu weeraradiisa siyaasadeed ku darayo asalkeeda iyo halka ay kasoo jeedo, taas oo xadgudub ku ah, islamar ahaantaana aysan markaasi maqaamkiisa ahayn in madaxweyne jagadaas haya uu markaasi la xifaaltamo gabar yar. Gabagabadii, indhaha ayaa hadda kusii jeeda doorashada guud ee Nofembar, halka Ilhaan Cumar ay dooneyso in ay guushan hordhac u ah u beddesho guul kale oo ay ku xaqiijiso kursigeeda Koongareeska muddo xileed shanaada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.